Mudanayaal, waxaa layna hor keenay miisaaniyaddii sanadeedka 2021 oo golaha wasiiradu soo ansixiyeen. Bugaagtii iyo khudbaddiina waa laydiin qaybiyey. Waxaa warbixinta samaynaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Wasiir, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyinba, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda oo gudanaya waajibka dastuurka qaranka qodobkiisa 55aad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda xeer nambar 75/2016 qodobkiisa shanaad, waxaa farxad ii ah inaan maanta oo taariikhdu tahay 8da Disembar sanadka 2020ka idin hor keenno miisaaniyaddii 30aad ee dowladda ee sanadka 2021ka. Haddii aan u gudbo diyaarinta miisaaniyadda, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, howlaha culus ee wasaaradda maaliyaddu u xil saaran tahay waxaa ka mid ah diyaarinta miisaaniyadda oo leh habraac qaata ilaa 6 bilood, bisha May ilaa bisha Oktoobar ama Noofembar ayaa habraacaas uu socdaa. Sanadkan waxaanu tallaabo tallaabo u raacnay habraaca xeerka PFM-ka amba nidaamka dib u habaynta maaliyadda, kaasoona faraya in marka hore la diyaariyo qoraal ku saabsan xaaladda dhaqaale oo loo yaqaano budget outlook paper bisha May, in guddida siyaasadda miisaaniyaddu qeexdo waxyaabaha mudan iyadoo ka duulaysa qorshaha horumarinta qaranka, in la diyaariyo qoraal ku saabsan xaaladda dhaqaale siday tahay muddada dhow iyo muddada dhexe, in la sameeyo qaab dhismeedka miisaaniyadda amba budget framework, in la wargeliyo wasaaradaha iyo hay'adaha diyaarinta iyo soo gudbinta miisaaniyadda, in talo wadaag lala yeesho guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, in dood furan iyo wadatashi lala yeesho dadweynaha, in hay'adaha iyo wasaaradaha mid mid loola wada fadhiisto oo lagala doodo miisaaniyaddooda, in miisaaniyadda lagu diyaariyo habka iswada ee la yidhaahdo IFMIS-ka, in golaha wasiirada la hor keeno si ay u ansixiyaan iyo in golaha wakiilada la hor keeno si looga doodo loona ansixiyo. Marka habka loo raaco diyaarinta miisaaniyadda wuxuu ka kooban yahay 11ka qodob oo aanu ka soo gudubnay. Maantana waxaynu maraynaa qodobka u dambeeya ee 11aad. Bogga labaad haddii aa u gudubtaan, hantaaqooyinka iyo saamaynta dhaqaalaha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, miisaaniyadda sanadka 2021ka ee aanu halkan idinku soo gudbinnay waxay ka turjumaysaa xaaladda dhaqaale ee sanadkan aynu ku jiro 2020ka iyo odoroska xaaladda dhaqaale ee sanadka soo socda 2021ka. Mudane guddoomiye, sanadkani wuxuu ahaa sanad adag buu ahaa. Waxaa dhaqaalaha soo gaadhay hantaaqooyin badan oo saameeyey miisaaniyadda sanadkan iyo miisaaniyadda sanadka soo socdaba. Hantaaqooyinkaa waxaa ka mid ahaa xanuunkii COVID-19, ayixii inagu habsaday, xayiraaddii xajka la saaray, xayiraadda isku socodka caalamka ee iyana isu socodkii la saaray, iyo xaaladda Itoobiya oo dhaqaale ahaan aynu aada ugu xidhannahay.
Marka shantaa shayba saamayn ayay ku yeesheen dhaqaalaheenna sanadkan aynu ku jiro iyo ka soo socdaba. Hantaaqooyinkaasi waxay keeneen oo ka dhashay xoolihii aynu dhoofin jiray bilaha January ilaa iyo Sebtembar sanadkan aynu dhoofinay, marka loo eego intii aynu dhoofinay sanadkii hore, waxaa ku yimi hoosu dhac 39%. Alaabta ka soo degta dekedda aynu dabadda ka soo dhoofinno qiimaheeda laftigeeda waxaa ku yimi hoosu dhac gaadhaya 3.8%. Tirada konteynarada ka soo degtay dekedda muddada sagaalka bilooda iyada lafteeda waxaa ku yimi hoosu dhac baa ku yimi 11.8%. Madaarka Hargeysa oo ah meelaha runtii kastamyada ugu waaweyn ee dhaqaaluhu inaga soo galo, diyaaradihii aynu joojinay aawadeed dadkii ka soo degi jiray waxay hoos u dhaceen 60%. Sibirka aynu soo dhoofinno oo aynu ka qiyaas qaadanno xaaladda dhismayaasha, isaga laftigiisu wuxuu hoos u dhacay 18%. Qaadashada liisamada ganacsiga oo isiga laftigeeda wax ka sheegaya xarakaadka dhaqaale wax ka sheegaya 25% ay hoos u dhaceen muddada sagaalka bilooda. Dakhligii aynu filaynay inuu inoo soo xeroodo sagaalka bilood ee hore January ilaa Sebtembar oo isaguna ka hooseeyey 7%. Marka waxaa isdhimay oo dhan waxa ay ka dhasheen hantaaqooyinkii ku yimi dhaqaalaha, khaasatan ku yimi, maxaan idhaahdaa, uu keenay xanuunka COVID-19. Inkastoo dhinaca kale waxaynu ku guulaysanay inaynu xakamayno sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka, iyadoo laftigeeda nasiib wanaag xawaaladda waaynu runtii aad iyo aad uga baqaynay inay isdhinto, ismay dhimin, runtii waabay korodhay oo ilaa waxay korodhay 4% in ku dhow. Waxaa kaloo aynu ku guulaysanay in bil walba mushaharka la bixiyo bishu intaanay dhammaan. Marka afartaa shay inaynu ku guulaysanay xaaladda adag runtii waxay ahayd mataqan waxay ku timi dadaal badan oo la sameeyey iyo subxaana wa tacala Ilaahay oo inoo fududeeyey. Waxaynu filaynaa sanadkan gudihiisa aynu ku jirro inuu dhaqaalaha ku yimaado hoosu dhaca 2% ilaa 3%. Sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa xaaladdu inay caadigu ku soo noqoto ilaa sanadka bartankiisa. Sida aawadeed inuu dhaqaalaheenu uu koro ayaynu filaynaa 1% ilaa 2%. Hoosu dhaca dhaqaale ee sanadka 2020-ka mid innaka inoo gaara maaha ee waa midaynu la wadaagno caalamka oo dhan. Hay-adda lacagta ee adduunka ee loo yaqaano IMF waxay saadaalisay in dhaqaalaha dunidu hoos u dhici doono sida ku cad shaxdan soo socota. Waddamada soo koraya waxaa la filayaa in dhaqaalahooda sanadkaynu ku jiro labaatanka ee 2020-ku inuu hoos u dhaco 3.3. Waxaa la filayaa waddamada haru maray dhaqaalahoodu inuu hoos u dhac ku yimaado gaadhaya 5.8%. Marka la isu geeyo isku celcelin, waxaa la filayaa dhaqaalaha hoos u dhaca ku iman doona caam ahaan inuu noqon doono 4.4%. Miisaaniyadda, guddoomiye iyo mudanayaal, annagoo xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo ka soo socda ka duulayna, waxaanu miisaaniyadda sanadkan labada kun iyo sanadka 2021-ka ku soo ururinay sida ku cad amba ka muuqata shaxdan. Miisaaniyadda dowladda dhexe. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxay noqon doontaa 2 trilyan iyo 102 bilyan. Marka loo eego tii sanadkii hore, waxay ka badan tahay 2.7%. Guud ahaan waxay ka kooban tahay lix madax bay ka kooban tahay. Madaxa ugu horreeya waxa weeye waa miisaaniyadda dowladda dhexe. Shanta madax ee kale waxay ka kooban yihiin miisaaniyadda dowladda hoose, miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan, miisaaniyadda sanduuqa loo yaqaano SDF ta ee uu ma taqaannaa maalgeliyo Ay maalgeliso dowladda Ingiriiska iyo dowladda Danishka. Waxaa inta jira mashaariicda World Bank uu maalgeliyo. Waxaa u dambeeya mashruuca JPLG ee maamul daadejinta. Marka laisu wada geeyo lixda madax, miisaaniyadda sanadka soo socda 2021-ku waxay noqonaysaa 2 trilyan 882, waxaana tii hore ka badnaanaysaa 4.8%. Haddii aynu gudubno bogga afraad oo aynu isweydiinno dakhligu xaggee buu ka imanayaa, dakhliga aynu odorosnay ee miisaaniyadda ku jira xagguu ka imanayaa? Shaxdan ayaa inoo tilmaamaysa. Dakhligu wuxuu ka imanayaa, waxaan isu koobayaa marka hore miisaaniyadda dowladda dhexe. Wuxuu ka imanayaa cashuuraha kastamka laga qaado oo faat runtii ah 50.4% miisaaniyadda guud ee dowladda dhexe. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta iibka oo iyaduna 33%, saa ku aragtaan shaxda. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta mushaharka 5%. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta macaashal macaashka oo 2% keliya ah. Cashuuraha kale oo qiyaastii noqonaya 4.4 iyo dakhliga kale oo ah 5.3. Marka la isu geeyo cashuurta ka imanaysa lixdaa, waa lix weeye, waxay noqonaysaa miisaaniyadda dowladda dhexe oo ah, sida markii hore baan tilmaamay, 2 trilyan 102 bilyan oo shilinka Somalilandka. Cashuurta kastamyada waa cashuurta ugu horeysa xagga hore ee 50.4%, maxaan idhahdaa, ay ka imanaysa lacagta miisaaniyaddu. Waxay ka kala timaadaa kastamyada faraha badan le aanu leenahay, waa 20 kastam. Kastamka ugu weyne waa kastamka Berbera. Waxa isaga aanu filayna inay ka soo xeroodaan 1 trilyan iyo 91 bilyan oo u dhigma 66.4% dakhliga kastamyada guud ahaan. Kastamka Berbera waxaa ku xiga kastamka Kalabaydh oo isna aynu rajeynayo inaga soo galaan 349 bilyan oo u dhigma 21.2%. Waxaa saddexeeya kastamka Zaylac oo aan rajeynaya naga soo galaan 95 bilyan oo u dhigma 5.8%. Airportka Hargeysa waxaan rajeynaya naga soo galaan 40 bilyan oo u dhigma 2.4%. Afartaa runtii kastam baa ugu waaweyn kastamyadeena: kastamka Berbere iyo ka Kalabaydhka iyo ka Zaylac iyo ka airportka Hargeysa. Waxaa soo raaca waxa weye waa kastamka Boorama. Waan rajeynayno 20 bilyan oo dollar inay kasoo xeroodaan oo u dhigma 1.2%. Kastamka Wajaale waxaan rajeynaya inay kasoo xeroodaan 19 bilyan oo u dhigma 1.2. Inta kale kastamyada 14-ka hadhay waxaan rajeynaya inay naga soo galaan 27 bilyan oo u dhigma 1.6%. Cashuurtu waxay cashuurteena soo gashaa amba dakhliga dowladdeena soo galaa wuxuu u badan yahay dakhliga kastamka iyo kay naga soo galaa cashuurta berriga. Marka haddaynu isweydiino cashuurta berriga xaggee ka imanaysa amba aynu filayna inay ka timaado, sida shaxdu ay dhigayso halkaa hortaalla, waxay ka imanaysaa magaalada Hargeysa. Waxaa ka imanaya 200 amba la filaya inay ka yimaadaan 252 bilyan oo u dhigma 66.6%. Berbera waxaan rajeynaya inay ka yimaadaan 71 bilyan dhibic sideed oo u dhigma 19%. Burco inay ka yimaadaan 17.9 oo u dhigma 4.7%. Boorama waan rajeynaya inay ka soo xerooto 17.4 bilyan oo u dhiganta 4.6%. Gabiley waan rajeynaya inay ka soo xeroodaan 8.9 bilyan oo u dhigma 2.4%. Ceerigaabo inay ka soo xerootaan rajeynaynaa 4.6 bilyan oo u dhigma 1.2%. Magaalada Laascaanood waxaan rajeynaya inay ka soo xeroodaan 3.6 bilyan oo u dhigma 1%. Magaalada Zaylac sidoo kale Inay ka soo xiroodo ma rajeynaa sanadka soo socda 1.4 bilyan oo u dhigma 0.4%. Caynaba waxaan rajeynaya ka soo xiroodaan 0.2%. Marka labadaa ilood ee kastamyada iyo cashuuraha beriga ayaa uu ka imanaya dakhliga ku jira miisaaniyadda 2021-ka. Bogga shanaad haddaynu gudubno, bogga shanaad wuxuu sheegayaa siyaasadda miisaaniyadda. Miisaaniyadda 2021-ka waxay ku salaysan tahay siyaasadahan: isu dheelitirka dakhliga iyo kharashka, xakamaynta sicir bararka, ilaalinta qiimaha shilinka, kor u qaadista saamiga cashuuraha berriga, adkaynta amniga, ilaalinta cadaaladda, dhiirigelinta wax soo saarka, ilaalinta deegaanka, shaqo abuurka, joogtaynta mashruuca shaqo qaran, maamul daadejinta iyo dhammaystirka kabkii ahaa 12.5% ee dowladaha hoose ay lahaayeen. Marka ilaa iyo imika intii sanadkan ka horreysay lacagtaa nus miisaaniyadda dhexe ayaa lagu dari jiray. Sanadkan waxaanu go'aansanay, annagoo dhiirigelina maamul daadejinta, in lacagtaas iyadoo dhan loo gudbiyo dowladaha hoose. Joojinta cashuuraha macaashal macaashka dekeda lagu qaado. Iminka dekeda waxaa lagu qaadaa macaashal macaash alaabta soo degta 0.5%, taasoo runtii keentay muran, waayo ganacsada waxay ku odhanayaan cashuurtii macaashal macaashka waxaad igaga qaaday dekeda, markaa mar kale waxba hay weydiinin. Cashuurtana runtii dee macaashkay ku waajibtay ee dekeda kumay waajibin. Markaa taa waanu ka tirtiray, saana waanu isla garanay. Joogtaynta tacriifadaha cashuuraha macaashal macaashka waxba kamaanaan bedelin sanadkan, annagoo tixgelinayna xaaladda dhaqaale guud ahaan dibadda iyo dalba. Waxaanu go'aansanay wax cashuura inaan lagu kordhin cashuuraha waaweyn ee macaashka iyo iibsiga iyo mushaharooyinka iyo kirooyinka. Waxaa kaloo la sameeyey ama siyaasadda aan kusoo daray sanadkan waxa weeye in la sameeyo sanduuq dadka dhimarka qaba oo u gaara, oo le guddi u gaara oo maamusha, oona lacagtuna ay ka imanayso 200 oo shilin oo loo saari doono kiilo kasta oo yimaada kastamka Kalabaydh. Fududaynta cashuur bixinta, in la fududeeyo sida cashuurta loo bixiyo oo dadku ay isticmaali karaan Saad iyo eDahab. Iminka sida caadiga qofka cashuur bixiyihii intuu lacagta soo qaado ayuu xafiiska keenaa. Marka taa runtii khatar baa ku sugan inta uu mataqaana cashuur bixiyaha gacanta uu ku haya lacagta iyo marka dambe xafiiska la keenaba. Marka in qofka loo fududeeyo isagoo meeshiisa iska jooga ay u suurta gasho inuu cashuurta halkaa ku bixiyo. Waxaanu kaloo runtii isla sanadkan isla qaadanay in la joojiyo lacagaha, maxaan idhahday, aan sharciga aan ahayn, aan ku fadhiyin ee khidmadaha ee laga qaado dadka cashuur bixiyayaasha ah. Waxaa kaloo sanadkan siyaasadda ka mid ah in la mideeyo nidaam xisaabeedka dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan oo la isticmaalo standard chart of accounts. Waxaa kaloo siyaasadda ka mid ah in la xoojiyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Mudanayaal guddoomiye iyo mudanayaal, miisaaniyadda sanadkan waxaa culayskaanu saaray oo guddida miisaaniyaddu ay isla garatay inaynu ka dhiganno priorities amba mudnaansho amniga sidii noo caadiga ahaan jirtay, cadaaladda, caafimaadka, wax soo saarka, deegaanka, tamarta, maamul wanaagga, doorashooyinka, waxbarashada, ictiraafka iyo shaqo abuurka. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxaa loo qaybiyaa oo kharash gareeyo oo howlaha loo igmaday ku qabta ilaa 59 hay-adood iyo wasaaradood, kuwaasoo la isugu geeyo wadaagiyo. 10 wadaag baa la isugu geeyaa.
Marka sida hoos aa ku arki doontaan shaxdan soo socota, wadaagyadu waxay u kala isticmaali doonaan miisaaniyadda sidan soo socota. Difaaca iyo amniga, wax allaaliya wixii la xidhiidha ciidankeenna iyo ammaankeenna sugiddiisa, waxaa loo qoondeeyey sanadka 2021-ka lacag gaadhaysa 744 bilyan oo u dhiganta 35.4% miisaaniyadda guud. Maamulka sidoo kale waxaa loo qoondeeyey 423 oo u dhigma 20% miisaaniyadda guud. Dhaqaalaha waxaa loo qoondeeyey 311 bilyan ee loo qoondeeyey oo u dhigma 14.8%. Waxbarashada waxaa loo qoondeeyey 194 bilyan baa loo qoondeeyey oo u dhigma 9.2%. Caafimaadka sidoo kale waxaa loo qoondeeyey 110 bilyan oo u dhigma 5.2% miisaaniyadda guud. Kaabayaasha waxaa loogu talagalay 99 bilyan oo u dhiganta 4.7%. Wax soo saarka waxaa loogu talagalay 54 bilyan oo u dhiganta 2.5%. Deegaanka 29 bilyan oo u dhiganta 1.4%. Biyaha 24 bilyan oo u dhiganta 1.14%. Tamarta 14 bilyan oo u dhiganta boqolkiiba dhibic 65. Qaybaha kalena waa ilaa 100 bilyan oo u dhiganta 4.8%. Haddii aynu isweydiinno kharashada ay loo qoondeeyey wadaagyada iyo hay-adaha iyo wasaaradaha sidee bay u baxaan, maxaa lagu talagalay? Sida shaxda sagaalaad ka muuqata waxaa arki doontaan in lacagta badideedu ay ku baxayso mushahaarooyin iyo gunnooyin, taasoo gaadhaysa 1 trilyan iyo 85 bilyan oo u dhiganta 51.6%. Hawl socodsiinta iyana waxaa loogu talagalay 567 oo u dhiganta 27%. Mashaariic waxaa loogu talagalay 150 bilyan oo u dhiganta 7.1%. Dhismayaal iyo hantida maguurtada ah 108 bilyan oo u dhiganta 5.2%. Deyn 75 oo u dhiganta 3.6%. Lama filaanka 62 bilyan oo u dhiganta 3%. Kaalmooyinka 49 oo u dhiganta 2.4%, iyo kaydka oo ah 5 bilyan oo u dhigma 0.2%. Waxyaabaha mashaariicda iyo hantida raagta haddii aynu runtii u gudubno, waxaanu miisaaniyaddeenu inta badan waxa weeye waa mushahar iyo howlwadis iyo dhismayaal iyo hanti raagta iyo mashaariic. Marka haddaynu isdul taagno hantida raagta oo u qaybsanta dhismayaal iyo gaadiid iyo qalab, sanadkan miisaaniyadda waxaynu ugu daray xagga dhismayaasha jaamicado, iskuullo, xanaanooyin, buundooyin, ceelal, dekedda maydh, bakhaaro kayd. Xagga qalabka waxaa miisaaniyadda ku jira loogu talagalay qalab xafiisyo in loo soo iibiyo, qalab caafimaad, qalab waxbarasho iyo qalab ciidan. Haddii aynu gudubno, kaas waxa weye waa wixii hantida raagta weeye. Haddaynu gudubno markaa mashaariicda ay dowladdu maalgelinayso amba ku talagashay inay maalgeliso sanadka soo socda 2021-ka, waxaa mashaariicda ka mid ah mashaariic laga fulinayo dhinaca waxbarashada, caafimaadka, shaqo qaran, beeraha, xoolaha, deegaanka, sahaminta macdanta, tiknolojiyada iyo boosta, ciyaaraha iyo dhallinyarada, waddooyinka, doorashooyinka iyo goobo warshadeed amba industrial zones. Waa mashaariicda, waa kuwaas baa ka mid ah. Waxay intaas waa inta laga maalgelinayo miisaaniyaddeenna iyo cashuurtaynu ka qaadno dadkeenna.
Laakiin iyana waxaa jira mashaariic laga maalgeliyo mucaawinooyin amba taakulo amba support aynu ka helno Bangiga Dunida. Bangigu wuxuu uu maalgeliyaa saddex mashruuc buu maalgeliyaa. Mashruuca hore waxa weeye waa dubhabeynta shaqaalaha dowladda, ka labaadna waxa weeye waa horumarinta korontada, ka saddexaadna waxa weeye waa dubhabeynta maamulka maaliyadda. Saddexdaa mashruuc buu Bangiga Dunidu inaga caawiyaa oo ku jirta miisaaniyaddeena. Mashruuca horumarinta amba sanduuqa horumarinta SDF loo yaqaano waxaa isagana sanadkan soo socda loo qoondeeyey in laga maalgeliyo lix mashruuc. Lixdaa mashruuc oo kale ah dekeda Maydh, waddada Berberiya Burco isku xidha, biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, kor u qaadidda ka hortagga nabaadguurka Maroodi Jeex, biyo ballaarinta Boorame iyo caafimaadka iyo tayeynta xoolaha. Mashruuca JPLG ee sanadka soo socda 2021-ka, oo ah mashruuc ay dowladda dhexe ku darto 15%, dowladda hoosena 6%, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana 97%, waxaa loogu talagalay in laga fuliyo mashaariic sideedda degme ee soo socda, kuwaasoo ah degmada Berbera, degmada Boorama, degmada Burco, degmada Gabiley, degmada Hargeysa, degmada Oodweyne, degmada Sheekh iyo degmada Zaylac. Waxaa iyaguna jirta mashaariic laga dhaqangeliyey sanadkan, kuwii sanadka soo socda weli lagama fadhiisan, laakiin waxaad doonaysaa ula socotaan sanadkan ku jiro 2020-ka sanduuqa loogu talagalay horumarinta bariga ee la yidhahdo 2%-da waxaa laga hirgeliyey mashaariicda halkan ku qoran shaxdan 15-ka. Waxaa laga dhisay MCH Kala Dhac, MCH kale waxaa laga dhisay Booda Cadde, Garadag, jaamacadda Garadag waxaa laga qayb qaatay dhismaheeda. Jidka Tabca waxaa loo qoondeeyey, lacag baa loo qoondeeyey sidii loo dayactiri lahaa. Waxaa la maalgeliyey MCH laga dhisay Laasqoray, degmada, xarunta degmada oo Laasqoray laga dhisay, school primary iyo secondary oo Laascaanood laga dhisay, qashin qubka meesha qashinka lagu qubo Laascaanood laga sameeyey, jaamacadda Nugaale Laascaanood iyo laftigeeda waxaa loo qoondeeyey lacag lagu dhisaayo dhismayaal ay u baahan tahay. Waxaa kaloo sanadkan la maalgeliyey garoonka kubadda ee Caynaba. Waxaa laga sameeyey xarun boliis magaalada Fiqi Fuliye. Waxaa kaloo laga sameeyey district commissionerka amba DC-ga xafiisuu leeyahay Fiqi Fuliye. Awrbooge sidoo kale dhismaha districtga ayaa laga sameeyey. Yagoori sidoo kale waxaa laga sameeyey district commissionerka xafiiskiisa. Yagoorina police station baa laga sameeyey. Marka 15-ka mashruuc waa 15 mashruuc oo aynu sanadkan aynu bilownay, qaarna dhammaadeen, qaarna bartanka lagaga jiro, oo laga sameeyey gobollada bariga, Sool iyo Sanaag, sida ku cad shaxda. Dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan. Markaa miisaaniyaddu laba qaybood bay ka kooban tahay. Waa volume one-ka sidii caadadu ahaan jirtay oo isagu qeexaya miisaaniyadda dowladda dhexe, iyo volume two amba buugga labaad oo isagu qeexaya miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan mar kale halkan idinku soo gudbinayaa miisaaniyadda dowladda hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan oo faahfaahsan, annagoo ka duulayna qodobka shanaad farqadiisa koowaad ee xeerka maamulka maaliyadda qaranka lambar 75 sanadka 2016-ka. Haddii aan ku bilaabo markaa dowladda hoose, kharashka miisaaniyadda 2021-ka ee dowladda hoose oo dhan 368 bilyan oo shilin sitan ayuu qaybsan yahay. Iibsiga adeega iyo alaabta waxaa loogu talagalay 151 bilyan oo u dhiganta 41%. Mushaharka shaqaalaha waxaa isagana loogu talagalay 85 bilyan oo u dhiganta 23.1%. Dhismayaasha waxaa loogu talagalay 43 bilyan oo u dhiganta 11.7%. Iibsiga hantida maguurtada ah oo aanay ku jirin dhismayaashu waxaa loogu talagalay 38 bilyan oo u dhiganta 10.3%. Kaabista waxaa loogu talagalay 37 oo u dhiganta 10.1%.
Mashaariicda waxaa loogu talagalay 9 bilyan oo u dhiganta 2.4%. Deynbixinta 4 bilyan baa loogu talagalay oo u dhiganta 1.1%. Kaydkuna waa 1 bilyan oo u dhigma 0.3%. Wadar ahaan waa 368 bilyan weeye. Hay'adaha madaxa bannaan sanadka 2021-ka oo ah 10 hay'adood, miisaaniyadeeduna dhan tahay 248 bilyan, siday u shaxaysantahay waa sidan soo socota. Bangiga dhexe miisaaniyaddiisu waxa weeye waa 53 bilyan oo u dhiganta markaa 21.4%. Haamaha shidaalka waa 35 bilyan oo u dhiganta 14.1%. Madbacadda qaranka waa 40 bilyan oo u dhiganta 16.1%. Dakhligeedu ama miisaaniyadeedu waxa weeye 19 bilyan oo u dhiganta 7.7%. Wakaaladda biyaha ee Boorama waa 14 bilyan oo u dhiganta 5.6%. Wakaaladda biyaha ee Berbera waa 8 bilyan oo u dhiganta 3.2%. Wakaaladda biyaha ee Gabiley waa 4 bilyan oo u dhiganta 1.6%. Wakaaladda biyaha ee Arabsiyo waa 1 bilyan oo u dhiganta 0.4%. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaanu idiin soo hordhignay miisaaniyad faahfaahsan oo lagu dhisay nidaamka maamul wanaagga maaliyadda, xambaarsanna xog iyo siyaasad cad oo tafatiran, ka turjumaysa awooddeenna, waafaqsan himilooyinkeenna iyo qorshaheenna qaran. Waxay miisaaniyaddani xoojinaysaa amniga, ilaalinaysaa cadaaladda, daadejinaysaa maamulka, dhiirigelinaysaa wax soo saarka. Waxaanu markaa idinka codsanaynaa, idinka oo ka gudanaya waajibaadkiinna dastuuriga, inaa ansixisaan miisaaniyaddan sanadka 2021-ka. Wabilaahi towfiiq. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.